Deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay waliba ay hoos goysa magaala madaxda gobolka Baay ee Baydhabo. Walibana deegaanka muuqda kobca ganacsi iyo horumaro badan uu ka tallaabsaday. Walibana aragaasa goobo ganacsi cusub ee deegaanka lagu hirgeliyey. Waliba dayactir lagu suubiya xarumo deegaanka, wadooyinka deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay. Mid ku mid ah ganacsada deegaanka oo aan la sheekaysidee waliba uu siin ku warmay ganacsi iyo walibana uu siin sheegay inuu eedan faylay ganacsiga deegaanka Awdiinle.
Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Ganacsatada Awdiinle halkan boqolkiiba eed iyo eed aan faylay sidii hore ma ah. Alxamdulilah, hata ilaahayna caafimaadana, alxamdulilah, 100% kan rabo. Ganacsatada iyo maamulka hariiryo eed iyo eed aan faylay, maadaama adduunyada sada hata xaaladda markasta eta way buahan dhaqdhaqaaga suuq leeyahan. Maryaro isbedelayo saas ee shiimada meelo indhiyaasa gooni jew, laakiin xaaladda hata la roogo ganacsigan eed iyo eed aan faylay.
Gudoomiyaha deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay Ibraahim Maxamed Nuur ee TV Koonfur Galbeed Soomaaliya ku warramay horumarada deegaanka uu ka tallaabsaday muddooyinkii dambe. Waliba dhinaca kale waana sheegay intii weli sidii baahanay adeegyada bulshada aan dhammaystirnayn goobo caafimaadka iyo walbarashada iyo xaana kaleba.
Ley deegaankan aragahayta, deegaankan waliba waa ahaan deegaan oo eedan bileerimo sida maana isin soo dan Awdiinle mayla rais wayba la xukumay 99 tuulo oo deegaankan ha ka hareeraysan yaa la xukumay. Marka deegaan eed baahadiisan bileerimo, alxamdulilah, ilaahay mahadle maranto koognaha marni adduunyo leeyahay mayla rais walwalba bilaaw iyo dhammaada dhing hata bilow fayle haysana tanad argahayto xafiiska tani boogti oo mana qalabaysan way baneen dhisay maamulka degmada ama gobolka unhigmo gobolka Baay iyo mana arday ya dhisi sideeba meel maamul un lahayna nolol male meel oo mayla rais amni un lahaynana mayla rais walma ka dhismo amniga oo hata ka jara sababtiya walwalba ilaahay ninka suurta geli. Alxamdulilah, mana arday wal hata arday dhimangna way ilaahay ku rajeene ini mana arday deeri doon ama nin dhimaasiri doon. Wasaaradda beero hata horta hata kahor wal oo mana arday mayla rais caawin ah ama saas hana deersidi male, waana baaha eedan jarto may weelay sadii ogda deegaamadan dadka degaan nololyo inta badan wali ka tiirsanta dhinaga beero ama xoola dhagatada. Runtii sanadkan hata manaa ka guda jarna oo roob iiba hata ubadahay beeroleyda ma iidanka cabadaase ini beertiiba mana arday la abuuri 4 biyaad 5 biyaad arrintaas oo sababtay waxyayaan oo manaha abuurkii aamaw. Marka wali ka codsadaana wasaaradda beero oo mana arday Koonfur Galbeed ini mana beeroleydaasi mana caawiyaan waxyaabihii oo cayayaankaasi mana sun mise abag lakala dagaalamo ini mana ardayna deegaankan baahida jarta. Horta runtii maamulka Koonfur Galbeed wal oo hata una mayla rais culays ama nihay male maamulka mana si toos ah hariirin lana madaxda una noo sareyta in mana arday sacad bis adi kadamboytiya mana rabooda iyo mana arday inay isku gudbihayna dhibaatada jarta oo mana geeg unti una ni caawina mudugna waliba waa deegaankan waliba waa isbitaal ma leh. Deegaankan oo bileersi inta dhan adargaas wal isbitaal wal raw ma leh. Number 1 dhibaatada jarto ka mid ah. Number 2, deegaankan ma leh biyo ma leh. Ceelka oo deegaankan madii arday laha degaay la qoday usuuba deegaanka lijin ah dogow sida birka ba'da mana arday ilidow ceelka nasiib duugumiya ka yaal. Waliba ka codsada lahaynay hay'adaha arday dawliga iyo kuwa localkaba inay mayla rais deegaankan ceelal lan hela. Nolola bani aadamka waliba aasaasan ah biyo. Number 3, may kale caqabadeen haysatee sida adiiba hata ilaa ka aragdi jidka aad marti oo wadada dheer oo iskiiraasa deegaankan iyo gobolka Baay baaburo badan oo hamuul ah gadoonsan adiiba ilaa ka aragdi ilan wala kiin sheegay wala aragdi shalfiilin waliba ka qiyaasi korne inti roobtun hadhiidi ugu yaraan aragday 10 baawur oo baawurta hamuulka manaa jiidaan ina tareeyada lankasaw oo arday ilaa iyo Gedo safaran ayaa ka godoomen.
Marka maadaama mana arday shacabkaas dhibaatadaasi ka hayta, wali codsada fadnay maamulka mana degmada iyo kan gobolka iyo madaxda kale un noo sareyto mana arday Koonfur Galbeed ini mana arrintaas dhibaatada teegin deegaankan Awdiinle walka.
Deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay iyo weliba kumid deegaanada hoose magaala madaxda gobolka Baay ee Baydhabo, waliba hata ka tallaabsatay horumaro eedan badan, walow adeegyadii bulshadii aan bahnay weli gaabis hooganyo ku muuqata. Faysal Dhaawsan, KJS TV, magaalada Baydhabo.